Fidma cinda geel Sharma Arkana maaha, Huda Amuunna maaha. Sakariye ayaa dembigan dhan ee wiilkan la saarayo ee xaaladdu halkaa ay marayso, horta wiilkan baa qaba. Waa wiilkan Naaleeye Axmed, waa wiilkan Sakariya Boos. Waxba yaan la galgalan, waxba yaan wax la qarqarin, waxba yaan wax la dadadin, waxba yaan maaragtay wiilkan miskiinkaa wax lagula galgalanin. Ninkan ayaa horta dembiga qaba. Waa qodob. Dembigu muxuu yahay markaa? Dembigu wuxuu yahay, ninkan wuxuu sameeyey, waxaa la yidhi niman ay isku dhalinyaro yihiin oo reer Sheekh Isxaaqa, aan u malaynaya in lagu Habar Jeclo, ayaa hadalla kusoo yidhi lagu caayayo, lagu ataagaraynayo Huda oo xaaskiisa markaa ah oo uu la nool yahay. Xaaskiisa Huda oo markaa ah oo uu la nool yahay ayaa dhalinyaro reer Sheekh Isxaaqa cay ay ku ataagaraynayaan Huda ayuu kula soo sheekaystay oo kusoo yidhi. Bal hadda hadalkayga dhuuxa, Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi Huda waa naag xun oo qadhaabata. Anigu afka ma soo marin kara waxyaalahaas. Waayahay, ilmaha ina Sharma Arke ee ay haysatana Sharma Arke ma dhalino, waa loo dhalay. Waxay ahayd markaa ninkani arrinta markay nimankaa dhalinyarada ahi ku yidhaahdeen inuu ka jawaabo, soo ma ahayn? Oo ama la dagaalamo ama caayo ama ka jawaabo xaaskiisana, hadduu doono aan waxbaba u sheegin, de waa nin raga, halkaa kaga sii baxo. Wiilkani hararaf buu soo yidhi, gurigii buu yimi, Huduu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Hudaay, nimankaasaa ku caayayay, waxay igu dhaheen Huda waa haddii Alluhu kuu ronya waa qadhaabataa, ilmahan Sharma Arkana ma uusan dhalin ee waa loo dhalay." Bal hadda hadalka u fiirsada, Soomaaliyay. Waxaa la yidhi, walaal, hadalku meelaanu jirin haddii laga raadiyo meel xun buu ka dhacaa. No, no, dulmigu ma fiicna, dadka bini-aadankaana in la dulmiyo ma fiicna. Arrintii Huda markay maqashay, hararaf bay tiri, big bay tiri, dagaal bay qaaday, koox bay kaxaysatay, dagaal bay qaaday, dagaal bay gashay. Dagaalkii markii ay Huda gashay oo loo yimi oo boolisaygii iyo wixii kala kaxeeyeen oo la kala qortay, ayaa waxaa dhacday haddana number two, waxaa dhacay wiilkan iyo Huda waa isdagaaleen, haddana waa isdileen, gacantaa laysu qaaday, babtaa iyo kadhaa iyo damtaasaa layska saaray. Waa Sakariya, waa wiilkan. Wiilkan oo gabadhii dilaya ayaa dariskii boolisaygii wacay. Annaga gaalka dil baa leegartiisana sii. No way, inaadeer Soomaaliyey, Soomaalidu waa indha ku garaadle. Caruurtii oo laysku dhex dilayo oo laysku dhex dagaalamayo oo ay Huda iyo markaa babtaa isku hayaan wiilkan Sakariya oo beerkii xabadka layska garaacayo ayaa lambartuugiina boolisaygii yimi. Halkaana dembi labaad ayay ku dhacday gabadha la yidhaahdo Huda Amuun. Dembi labaad ayay ku dhacday gabadha la yidhaahdo Huda Amuun. Waayo, wadankan waxaa la yidhaahdaa waa verboten haddii lagugu yimaado adiga oo caruurta aada isku dhex dilaysaan. Wadankan gacanta waa ka xaaraan. Midda kale, markaad hooyo tahay ee family tahay ee aad family adigoo ah dagaalanto ee ama ninka caruurta dhalay aada isdishaan ama mid kaloo ku qaba aada isdishaan, walaalayaal, waa dembi kale taasina. Caruurtuna waa mamnuuc in laysku dhex dilo. Lambar two-giina dembiga gabadha wiilkanaa geliyey. Bal hadda u fiirsada, waa laba dembi, Soomaaliyeed. Qofku hadduu miskiin yahay oo aanu hadli karayn, in lagu tunto maaha. Qofku hadduu miskiin yahay oo aanu maaragtay uu iska aamus badan yahay, in maaragtay la caydhsado maaha. Wax ii jira ee xaqiiqa ana in walaal wax laga tago oo la kala qariyo maaha. Waayahay, okay. Lambar two-gii dambena waxaa geystay dhibaatadii dambena wiilka Naaleeye Axmed baa geystay. Kiiskii hore ee nimanka ahaa ee gabadhu dagaalka ay Huda Amuun ku gashay iyo kiiskii labaad ee haddana dagaalkii guriga ka dhacaya, labadii jeer ba waxaa iska lahaa Sakariye, Sakariya Boos. Anigu ninkan aan aqaanaa, kanaan hadda ka hor contact wada yeelanay, lambarkiisa aan hayaa. Wallahi Sakariye weli ninka la yidhaha Sharma Arka weliga xidhiidhna lama yeelan, lamana hadlin. Ninka lee Sharma Arke, wallahi inaanan xidhiidhna la yeelan, weligayna la hadlin. Waa laba nin oo ii siman oo Dhulbahanta ah, waana laba nin oo iska kaxigo ugaadhyahana. Waxa aan dembi u kala qaadeen midna uga qaado midna u saaraa meesha ma taalo, walaal. Laakiin annagu xaqiiqada iyo runta meesha ku jirtaanu ka hadlaynaa. Noo dambe bes, noo waali, noo qararac, noo damdam, noo digdig. Inaadeer, Ilaahay runta caddeeya buu yidhi, Ilaahay xaqa caddeeya buu yidhi. Dulmigu ma fiicna.
Okay, number two, markii halkaa ay dagaalkii labaad Hudi ku gashay ee iyadiyo ninkaa Sakariya isku dileen, xalay hadaladeedii waxaa ku jiray: "Waanu isku qaylinay, halkii baan ku kala dhaqaaqnay, qayladayadii bay dowladdu maqashay." Cid isku qaylisoo qaylo ku kala tagtaa ma jirto, laakiin iyagoo guriga isku dhex garaacaya, isku dhex dilaya, ku dagaalamaya, Sakariya iyo Huda Amuun, dowladda marlabaadkii u timi, halkaana dembi labaad bay ku dhaceen oo ay ku gasha. Waayahay, labadaa dambi marka u yaalin, hadduu Sakari markaa ninka la yidhaha Sharma Arke meesha hadduu soo galay oo uu yidhi "Caruurtaydaan rabaa inaan arko," oo maaragtay haddii Alluhu kuu roon yahay ayaduna diiddo oo tidhaahda "Ama arkiba maysid," kiiska dowladdaa kala goynaysa. Say u kala goynaysaa dowladdu? Caruurtiisa dowladdu way u ogoshahay, gabadhan caruurteedu dowladdu way u ogoshahay. Waxay dowladdu kiiskii waxaa gelaysa dowladdii. In caruur la yskaga qaado aabihii baa doonayo aada u diiday meesha ma taalo. In caruur la yskaga qaado haddii Alluhu kuu roon yahay riwaayad meesha ma taalo. Caruur wixii cad baa lagu qaataa. Caruur waa inaad gaajaysiisay, caruur waa inuu ilmuhu dayacan yahay, ilmuhu waa inuu aad ballamihiisii dhakhaatiirta oo kala jartay, waa inaad haddii Alluhu kuu roon yahay iskuulladiisi uu ka habsaamay, waa inuu haddii Alluhu kuu roon yahay ilmihii wixii noloshiisii iyo maaragtay daryeelkiisii ku saabsan aad ka gaabisay oo mas-uuliyaddii hooyanimo aad kasoo bixi weyday baa Jarmal ilma layskaga qaataa. Laakiin aabihii baa yidhi isii, aniguna arki maayo baan idhi, dowlad baa igu soo faragashatay oo idaba gashay oo cagta cagta ii saartay. Maalinta Huda Amuun cagta cagta loo saaray, maalinta Huda Amuun dembiga labaad ay gashay, waa maalintay Sakariya gacantaysa saareen guriga isku dileen, ay isku jafeen, bog iyo xabadka iska tumeen, carruurta ku dhex dagaalameen. Waa maalintaa maalinta ay dowladdu cagta cagta u saartay Huda Amuun. Waayahay, maanta inay waa u caqli xuma Huda dembiga dhan ninkii ilmaheeda ka dhalay intay ku moosto nin dembi geliyey oo aanay ilmana u haynin, ay dembigii uu galayna ay ka bari yeesho, caqli xumay Huda u tahay. Iyo I don't know, dhalinyaranimo waxay de anigu u tahay ma garanayo. Ninkii ilmaheeda dhalay aynay ishuraynin inay dembigii oo dhan dhakada ka saarto oo tidhaahdo "Isagaa iigu soo diray dowladdan, cagtay cagta ii saareen," walaal maaha. Waayahay, hadda maxaa lagu haystay markaa? Huda say inoo sheegtay ganaax baa loo soo dira. Waxay tiri dhalinyaradii kale iyo anigii baa nala soo ganaaxay. Dhalinyaradii kale ganaaxoodii wuxuu noqday min 800 oo eero oo ganaaxa. Anigina wuxuu noqday ganaaxaygii, maadaama anigu aan gacanta qaaday oo aan gacan qaadka lahaabay tiri, waa siday hadalka u dhigtay. Wuxuu noqday ganaaxaygii bay tiri 80 saacadood oo dowladda loo shaqaynayo. 80 saac oo dowladda aan u shaqaynayo ayuu ganaaxaygii noqday. Waa hadalka sida ay u dhigtay ee saxda ah, waana sax, waa laysku ganaaxaa. Wixii anagu runana waa sheegaynaa, wixii faarna waanu qabanaynaa. Waayahay, Huda markaa halkay joogtay? Sakariya wuu tegey oo dilmadii ay isdileen baa lagaga saaray. Wiilkana abihii horuba usii tagay oo lamaba joogin oo wuu kasii horreeyay Sharmaarke. Huda waa qof maxaya markaa halkay joogtaa? Waa qof allayna ah, hooyo ah oo keligeed oo single mother ah aan idhaahno, oo keligeed haysata ilmo. Ma u suurto gelaysaa inay soo shaqayso oo dowladdii 80-kaa saacadood usoo guddo ganaaxii iyo maaragtay ishtiraafihii ay kusoo rogeen? Maya. Laakiin haa hadday samayn lahayd, haa hadday samayn lahayd, hadday markiiba aanay fadhiisan ay Huda cabatin gudbin lahayd oo cid la taliya ay heli lahayd oo ay odhan lahayd "Ilmahaygu isagoo gurigiisa jooga dowladda igu caawiya," oo Jugendamtiga ay kala tashan lahayd oo ay odhan lahayd "Ilmahayga waxaad isiisaan waqti aad igaga sii reebtaan oo aad iga sii haysaan inta aan," waa saacado kooban xilliga loo shaqaynayo dowladdu, waa saacado kooban, waa 3 saac ama 4 saac, wax yar baad soo shaqaynaysa oo meelaha soo xaadxaadhaysaayo, hal hal eera ah baan u malaynaya, wax saasa iyo laba laba eera ma garanay, wax yar baa loo shaqeeya, waqti dheer shaqo lama galo sida shaqada caadiga ah maaha. Hadday Huda markii dhalinyaro wax la taliya ay hesho ama gacan qabta ama u caqli celiya, waxay samayn lahayd si toosa dowladda ula xidhiidhi lahayd, Jugendamtigay si toosa isugu dhiibi lahayd. Waxay odhan lahayd "Ilmahayga anoo raba inaan gurigayga ku haysto oo aanan ka tegin, haddana hooyo allaynaha baanahay, saacadihii iyo shaqadiina waa layga rabaa, caawimaan u baahanahay." Yagaa isku noqon lahaa markaa, iyadoo ilmaheedii haysata oo uu gurigeedii u joogo, dowladda iyagii baa isku noqon lahaa. Waxaa loo samayn lahaa xilli caruurta laga reebo, xilli caruurta laga reebo Oo badrooyo loo sameeyo oo inta ay maqan tahay caruurta laga sii hayo, dan markay hadhow timaadana caruurteeda ay soo kaxaysato, ama hadday kindergarten jiraan looga soo kaxeeyo oo laga caawiyo bay heli lahayd. Huda tii ma ay samaynin. Waxay sii raacatay danaheedii iyo howlaheedii iyo dhallinyaronimadeedii kale sii dhex gashay, oo arrintii dowladda meel bay iska dhigtay oo waqtiba kumay sii luminin. Waa sida hadalladeedii inooga dhadhamay. Dowladdii halkii bay u fadhidaa. Iminka waxaynu ognahay inantii Dhool la odhan jiray wataa waa xidhan tahay, 6 bilood baa le waa la xidhayaa, dhowr sanay hadda sii socotaa. Wax dowlad kaa galay, wax inaadeer dowlad kaa galay meel kastaba ha joogta ee waa wax adag. Sida aad uga baxdaana waa adag tahay, laakiin muhiimaddu waa inaad la shaqayso. Muhiimaddu waa inaadan isdhigan. Muhiimaddu waa inaad ogaataa in lagu daba joogo. Muhiimaddu waa inaad ogaataa inaad dembi gashay. Muhiimaddu waa inaad ogaataa inaad iyaga wada shaqayn la samaysid oo xidhiidh la samaysid oo iyaga isu dhiibtid oo karataasyada tagtid oo maaragtay haddii Alluhu kuu roon diyaakoonida u tagtid oo haddii Alluhu kuu roon yahay Jugendamtiga u tagtid oo meel walba cagta marisid oo meel walba tiraahda icaawiya oo meel walba aad maaragtay haddii Alluhu kuu roon yahay firinfircooni aad ku dartid wixii laga maxay haytay lagugu haystay. Ma aysan samaynin Huda, taas ma aysan samaynin. Saacadihii markii waktigii isku soo dhammaaday, maxakabad baa looga yeedhay. Waa sida caadiga saxda ah. Maxakabad ayaa looga yeedhay. Waxaa le kaalay, waa tagtay. Waxaa le walaalle, waktigayagii waa isku soo go'ay, sugaynaa. Haye, maxaa tala ah? Taliya bay tiri. Waxay yidhaahdeen caruurta nagu soo wareeji, dan noo soo shaqee, markaad shaqadaada soo dhamaysatana carruurtaan kuu celinaynaa. Taasi ma sax baa mise waa khalad? Dad saaka waxaan arkayay leh dowladda haddii caruurta ay u geyso oo intay u dhiibto, iyaga u dhiibato, ay shaqada aado, kadibna markay intaa soo shaqayso ay caruurta doonato, haddii Alluhu kuu roon yahay waa loo celin lahaa. Maya, maya, waa been.